Ximinta aan ku dhaarto budkayaan ku dhaartaa niyo. Budkay haa. Daawanaya budkaan ku dhaartaa, qof kastoo daawanaya midhaa gadaal ku ogaadeen, laakiin budkaan ku dhaartaa.
Oto, no be juju be that.
Xubinta jirkaaga hee
Will you keep quiet?
Oo ugu sharafta badan?
Chai.
Madaxa inay tahay timaha.
Madax.
Wax kale maan, waa kuskeyga waay.
Moobta.
Wah waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogta. Waa anigoo walaalkeena Moha Iskaabulo. Maanta waxaan ahaynaa, asxaabay, barnaamij cusub. Waxaan rajaynayaa inaad ku faraxsan tihiin, aad si wanaagsan u daawan doontiin. Haddii aad halkaa ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid ama meel fogna arkaysid. Barnaamijkaan isla daawano. Soo dhowo, saaxib.
Saaxiib sir, waa dhuwa.
Ay, magaca?
Magaca Sharmaa kala dhahaa, saaxiib.
Sharmaako, waxaan wadnaa barnaamij su'aalaha. Waxaan rabnaa su-aashaas si diiran inaad ugu jawaabtid. See isku tihiin horta su'aalaha?
Magacada waa su'aalaha, waa isku fiicana, saaxiib.
Sharmaako, waxaa inoo sheegtaa horta laba su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa inoo sheegtaa xubinta jidhkaaga ugu sharafta badan inoo sheeg.
Ugu sharafta badanaa horta niyo ximin sharaf la'aana niyo jirkay horta kuma jirto kowdhi. Ana ximintaan ku jeclaa ma ku sheegaa. Ximinta aan ku dhaarto budkayaan ku dhaartaa niyo. Budkay haa. Budkay kana daan waaya ma arkin magaalo waa ka seexana maano. Haa, nolosha dhan waa dhacay, waa nolosha dhan waa ka dhacay. Mar kastoo daawanaya budkaan ku dhaartaa, qof kastoo daawanaya midhaa gadaal ku ogaadeen, laakiin budkaan ku dhaartaa.
Su-aal labaad aan ku weydiinayaa. Waxaa inoo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu sharafta xun inoo sheeg.
Photo, no be juju be that.
Niyo xarunta ugu sharafta xun, xarunta ugu sharafta.
I want problems always.
Soo dhowo saaxib, magaca?
Waa dhawaa saaxib, magacii Amiir.
Amiirow, waxaan wadnaa su'aalo caadiya oo public question ah. Waxaan rabaa si diiran oo adiga daacadnimo inaa ku jawaab, luuqa gelin. Waxaa inoo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu sharafta badan.
Xubinta jirkeyga ugu sharafta badan waa ware xubinta jirkeyga ugu sharaf badan waa xubinta taranka.
Moobta.
Caadi, laakiin ra'yigeyga waa isku day.
Chai. Chai.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaa inoo sheegtaa sidoo kale xubinta jirkaaga ugu foosha xun ama se ugu sharafta xun.
Isla su-aasha le waaye, iyadoo micnaha lidkeyga miya?
Lidkeedi waay.
Isla iyada le baanan jawaab kale muu haybo.
Laakiin xoogaa inay ka kala ka yara duwan tahay laga yaabaa.
Laakiin qof walba ma maskaxdiisa ma ku maarata wax ma ku tijaabo Soomaali, saasaan u malaynaa aniga.
Abaa, soo dhawa.
Waa dhawahe.
Magaca?
Sabriin.
Sabrine, waxaan wadnaa public question barnaamij la dhahayo. Su-aalaa ku weydiinaa, laba su-aal oo kaleetaa ku weydiinaa. Su-aalahaas waxaan rabaa si daacadnimaha maskaxdaada inaa ugu jawaabtid.
Waa ka jawaabaa.
Su-aasha midda ugu horeysa waxay tahay, waxaa inoo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu sharafta badan, ma taqaanaa?
Xubinta jirkaaga hee
Will you keep quiet?
Oo ugu sharafta badan?
Chai.
Madaxa inay tahay timaha.
Madax, okay, waa hortaa ma. Waxaa kaloo inoo sheegtaa xubinta jirkaaga uga liidato mase ugu sharafta xun, uga adiga sharafta daran.
I want problems always.
Maya walaahi.
Yacni waxaa tiri madaxa ugu sharaf badan, antee is leedahay ugu sharaf liidato?
Lugaha.
Soo dhowo saaxib.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaa?
Faisal.
Faysalow, waxaan wadnaa barnaamij ah public question. Waxaan rabaa su-aashan si diiran oo daacadnimo inaa ugu jawaabtay. Hal su-aal ku weydiinaya.
Okay.
Waxaa inoo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu muhiimsan uguna sharafta badan.
Xubinta jirkaaga ugu muhiimsan uguna sharafta badan. Horta waxaa waaye bini'aadanka oo dhan Ilaahay aa abuuray. Ilaahayna waxaa waaye bini'aadanka markuu abuuray isagoo dhan waa la sharfay bini'aadanka. Laakiin markii la dhaho xubin, markii laga hadlo gooni ah, xubinta bini'aadanka ugu sharafta badan, ugu qiimaha iyo qaayaha badan waxaa waaye, sida aniga aan aaminsanahay, waxaa waaye halkaan ay dhahaan sujuudda.
Sujuudda.
Sababtoo ah sujuudda waxaa waaye waa halka meel ee maxaa la dhahaa qofka bini'aadanka uu maxaa la dhahaa uusan ogoleen qof aan Alla ahayn inuusan dhulka u sujuudo. Marka maadaama aan ogolaanay oo Ilaahay maxaa la dhahaa aan u sujuudnay oo halkaas dhulka aan dhignay, xubin ka qaalisan inay jirta ilama ahan. Marka xubintii ugu qaalisan jirka bini'aadanka sida aniga ay la tahay oo ahu waxaa waaye halka sujuudda ah waaye.
Soo dhow.
Waa dhowaa saaxib.
Saaxib, magaca?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqo, waxaan wadnaa barnaamij la dhahay public question. Su-aal ayaan ku weydiinaya, laba su-aalood oo kaleeto. Waxaan rabaa si daacadnimaha uga jawaab.
Okay, diyaar waa saaxib.
Waxaa inoo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu sharafta badan.
In jirkeyga ugu sharafta badana wax kale maan, waa kuskeyga waay.
Moobta.
Wah waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa xubinta jirkaaga ugu sharafta daran noo sheeg.
Abu taas xanuun waaye. Tan ugu sharafta daran wax kale maahane, waxaa waaye indhahayga waaye. Marba waxay iskaar arkee, marba waxay arkee, ma fahante? Yaa mar dabaa arkee, yaa marba wax aadaa ugu anshax daran.